Oo Ilaahay uu dadka siiyo oo min suncihi waxdahu, isaga unbaa sameeya, cid kale ma samayn karto, warshad samayn kartana male. Laakiin imise qof baa ku tira shukran, waa mahadsan tahay Ilaahay? Kam waaxid yaquulu lirabbi alcaalamiina shukran? Qaliil waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Aanu soo noqono hada saaxib ايش اسمه maask. Maaska caanihii Ilaahay uga baahan yahay, badarkii bariiskiina Ilaahay uga baahan yahay. Baahiyooyin kale oo fara badan baa jira insaanka ku tacalluqo, kulli Ilaah. Waxaa ka mid a hurdada. Maalintii oo dhan buu soo rafaaday, sariirtiisuu tegay, muxuu rabaa? Hurduu rabaa. Hurda yaa sameeyey? Allah. Dadku ma samayn karaan. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado, laguma seexin karo. Adduunyadoo dhan hadday isu tagaan kuma seexin karaan. Inay ku siiyaan baa laga yaabaa kaniin iyo sun iyo waxaan fiicnayn ood ku jirtid, laakiin hurdo macaan oo aad ku degto, maskaxdaada ku degto, waa min jaclihi, isagaa yeelay. Wajacalnaa nawmakum subaata, raaxa. Wa min aayaatihi manaamukum billeyl. Dadkuna hurdada magacan bay ka yaqaanaan. Jaynuhu waxay dhahaan shuway cha, shuway cha. Google ka fiiriya, waa arkaysiin man maana nawm wuu ku maqashinaya shuway cha, shuway cha, hurdada la yidhahda. Hadday culays kula noqoto, shuway iyo cha isku yarda, shuway cha. Maxaan ka wadaa arrintaas? Adduunkaas oo idil hurdada magaceeda yaqaanaan, laakiin xaqiiqatan nowm, hurda waxay tahay cidna ma taqaano. Laa Maraykan baan aqoon, walaa Ingiriis baan aqoon, walaa indho yar baan aqoon, walaa indho weyn baan aqoon, ma yacrifun. Adduunka o dhan hadday isu tagaan inay maanta fasiraan maa macna annowm alxaqiiqi, waxa qofka u imanaya ee araggii iyo maqalkii kala tegaya, ee maskaxdiisii dejinaya, ee caalam min alcawaalim alghaybiya dhex gelinaya, oo laga yaabaa intuu hurdada ku jiro inuu dardaro derbiga alghayb oo caalam wax iman doona dhowr sano kadib lasii tuso hadda, sidii Nebi Yuusuf berigiisii dhacdayba. Nebi Yuusuf ninka ru'yada arkay muslim xataa ma hayn, melig aan muslim ahayn buu ahaa, boqor. Ilaahay baa ru'yo tusay. Ru'yada Ilaahay tusay subxaanahu wa taala maxay ahayd? 7 neef oo lo ah oo buurbuuran iyo 7 weyd ah. Kuwa weydka ah ayaa kuwii buurbuurnaayasha islaa cunaya, yani sac sac cunaya, waa shay cajiib. Isla markii haddana 7 sabuul oo akhdara, 7 sabuul oo yaabis ah. Ninkii waa argagaxay. Qolinkii waxaa la yidhi waa iska waxa weeye, maxay ahayd, madadaala iyo waxaas dheelalo wey, dheelalo, adqaaqu axlaam, ha hawa awaami. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalamiin. Wakiil maya, arrintaani ma noqon karto dheelalo iyo waxaas ma noqon, waa 7 iyo waa kii markaa Ilaahayba faraj uga dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Tafsiirkeediina maxay noqotay? 7 sano oo barwaaqaad ku jiraysaan, wax dhigta, leanna waxaa soo socota 7 sano abaar ah baa soo socota. Hal sano oo ugu darayna waa jirtaa oo ka bacdi ka dambaysa oo aad barwaaqoobi doontaan. Macnaha waxaan ka wadaa fuqaraau ila Allah, hurdadii Ilaahay buu u baahan yahay, caafimaadkii Ilahay buu u baahan yahay. Marka Rabbigeen qaniga ah ee aan loo baahnayn in inagu u baahannahay, cid maanta ka mudan inaan jeclaano miyaa jira? Hadda intiina meesha fadhida, maalin horena waa idin sheega u malaynaya, mise masaajid kaluu ahaa, mise xalay iyo ma garanayo waqti ah. $20 milyan ma haysatiin? Maya. 40na, $100 milyan, $100 milyan qaado, hal il oo labadaada indhood mid ka mid a nasiib ma yeeli lahayd? Laba indhoodna soo kamaba siin kartaa. Maqalka iyo aragga labadaba waa lagaa qaaday. Dhulka muggiisoo dahaba qaado, dahabaad qodaysidoo ku rafaadaysid maaha, dahab saxiix ah oo warshadii ka soo baxay.
Qaado araggii maqalkaan kaa qaadanayna haddii lagu yidhaha, ma yeeli lahayd? Maya. Adoo misaad ka bixisay maqalkii, aragga misaad ka bixisay, yaa ku siiyey? Haddaba ma cid baa ka mudan inaad jeclaato? Waa inaad jeclaato, tuxibuhu liannahu khalaqak, isagaa ku abuuray. Kabacdi arag buu ku siiyey, maqal buu ku siiyey, indhaha labada indhood buu ku siiyey, walaalada oo idin min laba laba indhood, hal laba indho. Haddii la dhihi lahaa aabihii hooyada 10 wiil ama 10 caruuray dhaleen, laba indhoodun baa ka dhexeeya, ha qaybsadeen, bil walbaba mid ha haysto, ma lagu heshiin lahaa mise mid baa iskala fakan lahaa? Qola iskale midaa iskala carari lahaa, Hargeysihii ka soo qabo, Burco ka dhacay, Xamaruu tegey. Waa saas wey. Alladii actaak khasasa lak. Insaan walbaba nicamka isaga lagu khasis yeelay, wallahi aladi laa ilaha illa hu, aglaa wa acdamu min mili lardi dahaba, dhulka muggiisu dahaba oo ay ka qiimo badan tahay. Laakiin yaa ku jeclaanaya Ilaahay? Ilahay ku jeclaanaysa. Waa caadi bay iska noqotay, alleyl wannahaar waa iska caadi. Allah, nin boqor ah oo maalqabeyna, xoolo badan leh, amwaaluhu hay, xoolo fara badan leh, adigoo iska miskiina waxba haysan ayaa lagu yeeray. Waxaa leeyahay dadkaasoo dhan waa lagaa soo doortay, kaal, boqorkaa maanta ku yeeray. Hay, $10 milyan qaado, xogay balorta gurigii iska bedel iyo alaabtii iyo gaariga. 10 guriga adiga 10 milyan iska qaado, soo maha? Xaggaana waxaa lagu siiyey qasri weyn, guri yar maaha, qasri oo xadaa'iq oo kada wax kasta leh. Xaggaana waxaa lagu siiyey V8 10 baa halkaa taal iyo Lexus iyo wax kala duwan. Gudaha markaad usii gudubtayna haddee wax alaab idin adoon haysanin ayaa hal mar uu ku siiyey ninkaas, berrina adoon iska warhaynin.